Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, noolaashiin Maamuwaano iyo mar kale waa idin salaama asxaabtii hore iyo asxaabta dambe. Kusoo dhawaada channelka. Barnaamijkana waa barnaamijkii bulshada.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I walked, I thought I was ready now, yeah.
Barnaamijyada bulshada waa barnaamij mar walba tusaale xambaarsan, waa barnaamij mar walba u baahan in la isweydiiyo arrimaha qaar. Marka arrimahan dhammaan asxaabta qaaliga waa arrimo u baahan inaan isweydiino, waa wax personal ah oo mararka qaarkood aan leenahay waxaan waaba i quseeyaanbo ama waa i quseyn karaan ama qof arrimahan ay quseeyaan aan aqaanaa. Maasha Allah, maanta waxaan u jeedaa asxaab aada u fara badan, qaarkood ay isla markiiba isoo qabteen, masajana ay iisoo direen, ay leeyihiin maama waa ku helay finally. Barasho wanaagsan, soo dhawow, welcome. Meel kastoo adduunka ka joogto kusoo dhawow channelka. Channelkan waa channelkii asxaabta qaaliga. Waxaa fadhida Maama Waano oo mar walba idiin keenta barnaamijyo caafimaadka iyo bulshada. Haddaba barnaamijkan waa isweydiin, maxaa dadka ka caraysiiyo, qaas ahaan aniga maxaa laygu xanaaqaa? Yes, dad badan oo i jecelaa jiro, saaxiiba ii ahaa jiro, inay i enjoy gareeyaan, ay ila fariistaan, ay ila sheekaystaan jecel. Laakiin dadka dadaa ku dhex jiro xanaaqsan, dadkaas marka in la wareysto waayo, maxaa dadka ka xanaajiyo, maxayse aniga iigu xanaaqaan, maxaanse ka hadliyey? Markasta waxaan idinka raaligeliyaa haddaanan anigii adigiis haleelin, haddaanan masajkaada kasoo jawaabin, ilaahaan kuu baryaa. Barnaamijka caafimaadka badi waxaan ugu adeegaa bulshada caafimaadka danayso dhammaanteena, afcourse inaan danayna ay tahay, qaas ahaan walaalaha caafimaadka daneeyo, walaalaha isdabiibaya aad ay ugu badan yihiin janalkan. Marka halkaasaanba ku wada hadalnay. Waxa aniga aad iga rabtid ooy tahay inaan kuusii faahfaahiyo haddaan isheli weynay, waxaan kaa codsanaya inaad maskaxdaada la kaashatid, inaa Ilaahay baridid, dadaalka adiga lagaa rabo inaad samaysid. Marka anigii haddaa isi soo qaban weynay oo isoo qaban weysay oo hawshii igu badatay, inaa i caawisidood ii sabirtidaan kaa rabaa, maaha inaa ani igu xanaaqdid. Kow. Midda labaad, waxaan aniga kaa haleeyay ma ii sheegi kartaa? Waa ku jeclahay, waa kuu dadaalaa, ilaahaan kula baryaa. Had maxaan kaloo kuu qaba lahaa? Mase inaa iska xanaaqdid laa jeceshahay, inaa iska qayli sidaa jeceshahay, inaa eed iska fidi sidaa jeceshahay, dadkii kale dhanaa kasoo daashay, maama waanaa xaxagane. No, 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 taas ani makaa yeelayay. Waxyaabaha aniga aan kaa diiday ood iigu caraysantahan farta kaa saaraa. Waxyaabahan waa personal information, ma kuu sheegi kari personal information, okay? Wax aniga i khuseeyo oo personalkayga khuseeyo saaxiib ma kuu sheegi kari. Saaxiibada qaaliga ee janalka fadhiyo iyo garuubyada fadhiyo meel kastuu gaaraba clipkan adinkeeda ma quseeyo. Intaan aniga igu xadgudbin ma quseeyo topigan. Wuxuu quseeyaa kuwa igu xadgudbay ee isweydiinayo maamadan may kasoo jawaawdo arrinka aan weydiiyey. Soomaaliya arrinaan yeelayninaa jiro. Waa jeclaan lahaa inaan life meel idiila fadhiyo, laakiin may dhicin. Waa ismaqloonaa, anaa imaqloosiin, adinkana isla markaas maskaxdiina way shaqeynee, waxay maskaxdiina isweydiinaysaa Hadalladan yay ku wadaa, maxay yihiin, maxay ka micno yihiin? Hadalladan waxay ku socdaan walaalaha aniga igu juqeeya masajyada, dadkan daraaddood uga cararay Messenger, okay? Dadkan ku baloogay dhinaca WhatsAppka iyo gruubyada asxaabaha qaaliga ah, dadka mar walba ay aniga isoo raadiyaanbo ayagoo nervous isoo raadinaa. Arrimo waxaa jiro aniga ii qaase oo ii private ah. Aniga hadda privacygaaga kuma weydiinin. Markaa isoo geshid oo isi salaano, waxaan jeclaan lahaa inaa i weydiisid wax information ah oo quseeya caafimaadkaaga ama arrimahaaga bulshada. Marka ani privacygayga i weydiinaysid, adiga xaq maa u leedahay. Haddaan kuu furfuri waayo oon afaarahayga kuu sheegi waayane, maxaa keenay inaa xanaaqdid? Hadda waadan is ogeyne, malaha weligahaa dadka soo gumaadi jirtay oo soo abuusi jirtay. Any information aad adduunkan ka rabtidna haddaan farta lagaa saarin waa xanaaqi jirtay. Ogow, informationada qaar waa laguu diiday, waa lagaa celiyaa, waa lagaa xadiday, ma ogaan kartid. Fadlan hana baarin, raalli lagaagama aha inaa ummadda ku qaraaftid oo informationka aad soo raadisid. Haddaa heshid xanay kugu tahay, haddaa heshid dembiyay kugu tahay, raalli lagaagama aha. Identity theft waay, okay? Waxaa soo xaday aqoonsigii qofkaas oon raalli ka ahayn. Weliga allaha aqoonsi dad ha xadin. Tuugga guriga u dhaco oo wax ka xado iyo adiga waxa isdhaantiin ma leh. Soo telefoon inaa ku qaraaftid, qof waloo si toosa ii yaqaana aa heshid, informationkayga aa ka qaadatid, raalli kaagama ihi. Soo ha igu mashquulin, okay? Clipkan clipkii ka horreeya wuxuu ahaay ha igu mashquulin. Kanna waa sidii oo kale, ha ku mashquulin ummadda. Mashquulka waa wax khatar ah, fadlan iska ilaali. Arrimaha kale waxay tahay, tuug maxaa u taqaanaa? Qofkii wax xada leh maa tuug ah? Informationka xataa waa la xadaa, okay? Adiga hadda dan kale kama lihid, laakiin waxaa qaboobaysaa markaa waxa aa raadinaysid aa heshid. Ummaddan ku soo wareysanaya dadka qaar dhahaan, dad qofku yaqaana ma weynaye dadka dhahaan, sababaa wax u raadinaya. Barasho wanaagsan. Ani adiga waxaa isku keenay inaan kuu adeego, waxaan kugu dhaamo kuu sheego. Dadka kale asxaabtaadaana waxay kuu haayaan oo anfacadana aniga laysoo gudbiy, anigana adiga aan kuugu adeego. Marka aniga waxaa iisoo doonataa meesha ma yaalaan, informationkayga waxaa u xadaana meesha ma yaalaan. Aniga adeegaanahay, simply ummadaan u adeegaa, okay? Adiga marka waxaan kaa rabaa inaad danahaaga raacatid. Sow dana ma lihid, businesskaaga inaad raacatid aan kaa rabaa. Anigana meesha igu aragtid inaa isalaantid, online igu aragtayaa, live ii aragtayaa, haddaa awoodid isalaan, haddii kalena i garab mar. I don't mind, as long as aniga aan helaya nabad, wax kale ma jiraan, wax kaloon rababa ma lahabo. Haddaa kasoo duceysid iyo haddaad isalaantid iyo haddaa i walaashatid iyo haddaa i maameysatid, diyaar. Laakiin haddaa i xadaysid oo informationkayga aad rabtid, no can do, ma ku siin kari, okay? Waraysiga badan ma jecli, waraysiga personalkana ma jecli. Caawi beri haddaa i wareysanaysid, ha noqoto waraysi ku saabsan waxqabadkayga, okay? Haddaan waxaan kuu sheegay wax kala kulantay, haddaan waxaan kuu sheegay fahmi weysay, haddaan waxaan kuu sheegay kuu hagaageen, fadlan ku ekow waxqabadka. Arrimaha kale oo la leeyahay faraan kaa haayaa, meeshaa degantaan aqaanaa, ciddaa tahaan aqaanaa, ina ayahaaga aqaanaa, yaa kuu dirsaday? Messagekaaga markaan arkay haddaan ku sii bloogaysa, waaya u xanaaqe, waaya u xanaaqe. Dad waxaa jira soo adeegsanaya dad kale ID-goodii ama telefoonkoodii ee aniga halkaas haddana iga dabaayo. Magac kalaan arkaa, magacaa ma bloogno, messagea laysoo qora inaan kula hadlaan rabaa leeleeya, qofkaan bloogayaa ku dhex jira meeshaas, sababaa saas iigu gelay. Haddaanba ku bloogay oo aniga aan kaa xumaaday, waa soo geli kartaa qofka kale ama gruubyada igala dhex hadli kartaa adoo idhahaya "Maama, unblock me." Hadhowtana insha Allahu khayr, tartiib aan u macaamilno. Caafimaadkeennaa ku jiro, farxadeennaa ku jirto, niyad samideenaa ku jirto. Xumahaaga ma jecli, Weli diyaar waxaan u ahay inaan unblock kaa dhigo oon kula shaqeeyo. Laakiin ogow, haddaan unblock kaa dhigay maaha inaa halkii kasii wadi kartid hawsha. Weli waxaan kuu diidaa meesha yaalla, okay? Waxaan kuu diidaa meesha yaalla. Caafimaadkaada ka hadal, waxa kuu daran ka hadal, hadduu meel ku xanuunaysa ka hadal, haddii ku xanuunayna alxamdulilah, simple. Laakiin maaha inaad kusoo shir tagtid meelaa idamqanaysa in lay dhaydhayaan rabaa, inaan isdabiibaan rabaa, kadibna tiraahdi yaa tahay Maamawaano, yaa tahay Soomaaliya ah, waa wadanahay, yaa tahay, hee, waa i doondoonaysaa, ya qolo jirtaa ma dhihi jirta, waa i doondoonaysaa. Maamo, stop. Waxaa ku mashquushaa waxyaabahan product la yiraahdo ama alaabaha adduunka yaalla iyo cuntooyinka adduunka yaalla, siday u kala daran yihiin, siday u kala fiican yihiin. Dadka lama gumaado, qofna lama target gareeyo, dadka ha kala dhex bixin. Qofaad aragtay inuuna kugu mashquulsanayn, okay? Adiga wax ku mashquulsanaa lagu soo qabanaa, dadka laguma mashquulo, qofnana lagama dhex saaro. Marka jooji dadkan qoorta la qabanaa oo dadka laga dhex saarayo. Aniga ma jecli inaan dagaalamo, haddaan dagaalamana ma fiicno. Adigana ma jecli inaa isku kaa soo jeediyo ood ila dagaalantid. Marka sheekadan qofka la ugaarsanayo hala joojiyo. Aniga soo maaha, aniga waagii hore waa carari jiray ummadda, waa xoogaa waa iga daba ordi jireen raalo. Hadda waa dhammaatay. Me and my friends were fighting back, okay? Waa soo noqonay, waa iska keen celinaynaa insha Allahu khayr. Wax walba waxaa ka fiican waxtarkeena, wanaageena, isfahankeena. Waa arkay Soomaalida social media ku jirto oo qaar la caynaayo oo qaar lagu xadgudbaayo. No, no comment xun haddaa ii dhiibtay, qashinkaan ku daraa. Si xun haddaa iila hadisha, horaan kuu block-ga. I don't care. Waxqabadka hanaga hor istaagin. Waxyaabahan aad rabtid in lagu mashquulana faraha ka qaad. Qofka la target garaynayo, laga daba ordaya, informationkiisa la raadinayna, waxaas waa boring. Waxaa ka fiican inaa adiga wixii kuu fiican aan raadino. Marka maxaa kaa xanaajinayo? Maxaad laga gabanaysaa? Waayaase care iyo buuq iyo isqaqabasho iyo isxod baaris maxaa ugu mashquulsan tahay? Adiga maxaa kaa qaldan? Liis dheeraa wadataa oo laa faa'iide ah, okay? Adiga isku mashquul. Haddaa madax ilaa iyo lug wax kasta kuu saxan yihiinne, mahad Allay u sugnaatay. Ummadda maskiimiinta oo dabiib ka rabo maxaa ka dhaxaysaa? Isma caateynaysid, isma nafaqaynaysid, si kale isku daryeelaysid malaha. Su-aalahan madax dawqinta ah maxaa ii weydiisaa? Maxaa ii weydiina? Ii sheeg. Ani adiga kaaga ma ogi, ina ayahaaga ma ogi, meelaa kasoo jeedid ma ogi, wadanka adduunka meelaa uga nooshahay ma ogi, mana ku tala jir inaan ku weydiiyo. Meeshaana waxaa u imaanay micnahaas ma aha. Maxaa aniga kayga ugu mashquulsantahay? Ii sheeg, maxaan kaa haleeyey? Okay, haddaase adiga jeceshahay inaa dadaashidood adeegtidoo Soomaali wax u qabatid, maama, welcome. Waxaan kugu dhaamaan kuu sheegaa. Maxaa jeceshahay? Waxaa jira barnaamij dhan oo la yiraahdo Shaqo Raadin Wacan. Groupaa loo sameeyey. Soo galkaas, anaa kuu haayo kambaniyaa la shaqaysatid, hababka loogu shaqeeyo anaa kuu sheegayo, walaalo training ku siinayaa joogo, happy ku ah inay ku register-eeyaan oo kambanigaas aa la shaqaysid. You gonna have your own company overnight. Hal habeen gudaheeda kambaniyaa leedahaa ku shaqeynay. Ma rabtaa? Colas waxaa tagtaa Facebooka Maamawaano space Wano, waxaa kasii dhex gashaa qolka sii marista tig, waxaa joogtaa qolkaas. Waxaa tidhahdaa aniga walaalaha specialkaan ahay, Maamowaana u baahanahay. Walaalaha specialka meelaa laygu keenaa, meelaan fadhiyaa laygu keenaa. Meeshaas markii laygu kaa keeno, ani adiga waa wada hadlaynaa, kambanigaas waa lagugu daraa, waana shaqaysane. Habadaad adigina happy aa tahay, annagana happy aan nahay. Taakadaa nagu haysid iyo xodbaaristaanaad xodda raadinaysidna waa ka daba haree. Meel kastoo adduunka ka joogtid waa kuu dhammaatay sheekadaada raacane. Dagaal maa rabtaa? Buuq maa rabtaa? Nobody cares. Haddaa sanka biyo kulul ka keenaysid, wax rabo hadalkaas dagaalkaa ma jirto, waa lagaa kala leexanaa. Marka dagaalka iska dhaaf, buuqa iska dhaaf. Haddaa jeceshahay inaad shaqaysatid, haddaa jeceshahay inaad caafimaadkaaga wax ka baratid, haddaa jeceshahay inaad naftaada wax u qabsatid, welcome. Dagaal haddaa rabtid, sankaa farta lagaa gelinaa. Way dhammaata baryo, way dhammaata anoo isxumeyna, way dhammaata anoo maskaxdii xanuunayso. It's not gonna happen, xabiibi, it's not gonna happen, okay? Meel kastoo adduunka ka joogtid ma dhacayso.
Comment markaa soo dirsatid, fadlanka hadal dantaada, ha ku mashquulin sidaan programka u sameeyey, maxaan ku rahdaa, introgiisa iyo outrogiisa, editkan ku sameeyey, waxaasoo dhan ha ku mashquulin. Adi hadda waqin. Adi haddaa jeceshaana YouTube account furatid ama Facebook furatid ama other website aa furatid, go ahead and furo. Kan haddaa timaadidne, la shaqeyn wacan, walaal wanaagsan, simple. Ha qaracmin. Maxaa ku qaracansiiyey? Kan naga dhaaf, ka noo yeel, kaasoo waxee no allay lee xaq wax kala u leedahay xaq inaad tiraahdo waxaas ka soo hadal maamooy, arrinkaas dhibka ka yimid ama faa'iidadiisa noo sheeg. Hadhihin waxaas ka hadal, ciwaan leh waa meel wixii loo raacaa la rabaa. Arrimaha kaloon ka hadlaayo ee aad iiga xanaajiyo oon la yaaba, laakiin hadda aan caadi iska dhigay, ayaantaa caadi iska dhigaa jirtee, waa laandheer ma tahay? Laandheer ma tahay? Maxaa ka wadaa laandheer ma tahay? Dadkan laanta ka hadlaa, horta laan ani waxaa u aqaanaa branch, okay, leaf ama branch, okay. Waxaan la raadinayo oo aqoonsiga ah oo u baahan ID camal in loo qaato waa fahansana aniga micnaha, laakiin adiga ma fahansanid. Laandheer aniga markaa ay leedahay, horta laandheer aniga sina waa u aqaanaa ceeb inay tahay. Laandheer maa tahay? What do you mean, laandheer maa tahay? Ha, laandheer, ha, qabiilkaaga laandheer miya? No, qabiilkayga laandheer maaha. Maxaa u caytamaysaa? Laandheer waa ceeb, waa cay, ha caytamin. Qabiilne aniga had kuuma sheegin, adigana qabiil aniga hayga xod raadinin. Adigaba qabiilaa kasoo jeedaa. Who cares about your qabiil? Hadduu yahay xataa qabiil qodxa qodxa, hadduu yahay qodxa dheerdheer, hadduu yahay xataa, who cares? I don't care about qabiilkaaga, adigana qabiilkayga ha ku mashquulin. Qabiilna lama caayo, waa ceeb. Qabiilka wuxuu raba ha ahaado, reer miro macaan ha ahaadaan dee rabaan, reer miro dharaan ha ahaadaan dee rabaan. Laantaa adig kasoo jeedi sheeg kula hee Soomaaliya laanaa kasoo jeedaaha. Yes, horta mid waa ku saxsan tahay, we are family, hal geedaa isku nahay, geedka laamihiisiyaa kalana nahay, sax, taas waa ku saxsan tahay. Laakiin laantaan aa gooni u raadinaysid ama caleentaan aa gooni u raadinaysid, sababteeda maxay tahay? Arrintan ani horta waa iga yaabisa markii hore. Runtii waxaanba u malaynayaba qofkii oo laandheer i dhahobo inuu i caynayo. Asxaabtan la tashta waxay dhaheen qabiilka ka tahay Soomaaliya aa la raadinoyaa, dadka Soomaalida qabiilka ka tahay waa waxay ka wadaan laantee tahay, laandheer maa tahay. Ani marka hore kud waa isku naxay, laandheerkan la raadina caayaaba umalaynayaba. No, edab malihid kulligood intaa edab malihid dhahaan bloogaa ka carray. Waa isogtihiin, waa isogtihiin. Marka laankan aa raadinaysiin joojiya, ceeb waaye. Dadka qaarkood laan laguma dhaho, waa ogtihiin, disgusting waaye, okay, wax ceeb ah waaye. Mideeda kale, haddaaba ogtahay Soomaalida dhan inay hal meel tahay, maxaa confuse kaa dhigay? Soomaalida oo dhan af Soomaaliya ku hadlaan, sax? Adduunyada dushiisana Soomaaliya leeshinsadaan, sax? Waxaa kaloo raadinaysid maxay tahay? Adiga dan ma lihid miya? Hool ma kaa dhacda miya? Please, caadi iska dhig. Waxaasoo kale dadka laguma dhaho, wax lala yaabo waa. Dadka qaarkood haddaa laandheer ku tiraada indhehe kaa soo saarayaan, waayo waa caytante, noocaayo xuna weliba ku caytante. Dadka qaarkood oo qabiiliistaha waxay u yaqaaniin laandheer qabiil oo famous oo la wada yaqaano oo Soomaali oo dhan ka saysa, sax? Qabiil kasta Soomaali le waa, ama ha yaraado ama ha badnaado, magacoo raba ha wato. Ha ku mashquulin dadka iyo qabiilkay kasoo jeedaan, okay? Soomaaliba hadday yihiin meel dheer kaama jiraan, intaas ku qanacoo ku deg. Laantan aa adiga sheegaysidna, aniga laan waxaan u aqaanaa geedka caleemihiisa. Haddii lasoo dhaafo oo laan laysku caynayana ceeba u kasaa. Marka adiga meeshaa caleemo ka shinsanaysid, caadi ma tihid, caadi iska dhig. Sheekadaada waxweynaa ka qaldan. Caleentaa rabtid ahow, caleemaha dhulka jiijiifa ahaa wadaa rabtid, dharka intay ka bateen dhulkaa yaalaano. Laakiin adiga sheekadaada toosi. Dad badanoo waxaa jiro isku af ah oo waxaan caleemahana soo dirsanayo oo warqad ahaan usoo dirsanayo. Messagekii markaa furtid waxaa lagu leeyahay laantee tahay, laandheer maa tahay, maya laangaaba ahay, alaayaa ka dhacday. Laanlaanka intee ka hesha adi? Maxaa lagaa siiyaa laanlaan? Lacag maa lagaa siiyaa qabiilka? Lacag maa lagugu siiyaa? Waaba yaabee, gunno maa laysku siiyaa qabiilka? Yaa caadi iska dhig, qaladkaaga sax, Ilaahay ka baq, ummadda ammaan geli.
Waxa naga dhexeeya oo walaaltinimada ah ku ekow. Okay? Waxyaabahan adiga kaa qaldan adi lee sixi karo, qof bini aadan oo sixi kara ma laha. Qofna weligaa message intaa u dirtid laanteeta ha dhihin, qabiilkeeta ha dhihin, magaaladee kasoo jeeda ha dhihin, waxbaa urursoone, waxbaa sanka la raaraadine, informationa raaraadine, toosharaa wadataa. Stop, stop. In adeerta a ahaada haddaa rabo, stay away ah, hay soo raadinin. Ilaahay haddaa taqaan hay raadinin, adoo weliba qabiil raadina hay raadinin, ceeb waaye. Qof kaste meeluu kasoo jeedaa, laakiin adiga dhibka jooji. Rafaadkan iyo dhibkan iyo su-aalahan madaxa dawqinayana no one cares. Wax weynaa ka dhigee, wax oo loo jawaabay inay noqdaanaa rabtaa, in leys aqoonsadaa rabtaa, in laysku soo dhacaa rabtaa, inaa iska ogaatidaa rabtaa. Waxaas caafimaadkaada maku jiro, ha ku daalin. Arrimahan kaloo isku keena keenay dhagadhagayso. Maxaa caafimaadkaaga laga sheegaa? Maxaa horumarkaaga u roon? Habkee loo shaqaystaa? Waxaasoo kale. Dadkana ha isku jiraano, dadka walaala ha noqdaano, hal ha isku noqdaano. Maxaa adiga u kala socsoocee dadka? Kala socsooca ma fiicno, uqdadow dadka ku ridaa. Hadda qof markaa gooni u taargaraysid oo tirahdid qoladaas waa, qoladaas waa, waa la yaqaanaa, qoladaas waa ciddaasay la dhalata, qofkaasaa waalid u ah, waxaas ceeb waa. Jooji dadkan surka laga qabanayo, ceeb waaye. Dadka ammaan sii oo anigana ammaani sii. Dadka xanaaqsanna wax ku dhaca aniga ma kasaayi, laakiin xanaaq inuu dhibaato yahaan ogahay. Qayb maskaxdaada kamid ahaa wax ka qaldan yihiin. Jooji dhibka yaa oo qaladkaaga adiga sax, hana igu mashquulin, ummadana ha ku mashquulin. Arrinkan lays qaraabo wareysanaaho oo qof walba qofka kale inuu wuxuu yahay la ogaanayana ceeb waa laga tanasula adduunka. Soomaali haddaana intaasaa kugu filan, adiga Soomaali haddaa tahay intaasaa igu filan. Maxaa jira marka? Maxaa qaldan? Tobigyo badanaa buuxaan, insha Allahu kheyr. Dadka xanaaqsan waxaan rabaa inaan ku daro tobigyada aan ka hadlayo. Barnaamijkii dabeecadaha oon idinkala hadli jiray dhowr sano ka hor, qolalka ama conference roomka inaan soo celiyo waaye. Dad badanaa naga xanaaqsan, waxay u xanaaqsan yihiinna lama yaqaano, macal ayaga xanaaqsan ma yaqaanaan waxay u xanaaqsan yihiin. Laakiin aniga waxaa xoogaa ila aan yaab u arko oon igu cuslaatay oon fahmi waayey, dadkan qabiilka sheekadiisa ay ugu baxdo maxaa waaye? Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Ilaa hadda waa fahmi waaye. Soomaalida gadaal dambey fadhisaa adduunka, qabiil qabiil waa laga tegey, nin walboo naftaa waay. Maxaa qabsan kartaa haa jirto dan adduunya? Maxaa qabsan kartaa? Dadaan waxba qabsan karinaa qabiil ku rogmo oo qabiil ku mashquulo oo qabiil ku maqan. Qabiilka waa waxaa adiga leedahay, privacygaaga waa meeshaa kasoo jeedid waa. Okay, ku qanacsanow qabiilka oo Alla kaa yeelay. Okay, qofaan meel kasoo jeedin ma jiro, qofaan aabbii hooyo haysan ma jiro. Fadlan ku mashquul cidda aad tahay, ha ku mashquulin dadka kale. Khalaas, sheekada qabiilka waa ka gudubnay. Dadka masaakiintana ha ku mashquulin meeshay kasoo jeedaan iyo meeshay adduunka uga nool yihiin. Markaa qofka tiraahda intee ku nooshahay, magacaa, intee kasoo jeedaa, waxaa raadinaysaa identitygooda, aqoonsigii qofkaasaa raadisay. Yaaqayow, personal information adoo raadina iyo adoo gurbina haddii lagu arko meesha adduunka uga noola waa lagu xiraa. Tuuga tuugada ugu weynaa tahay, ma fahantee? Soomaalidana waaba caadi, waa iska banaysteenbo. Haddaadan u sheegin ciddaa tahay, khalaas, agtooda waxaa ka tahayba male, ama dagaalay kugu soo qaadaan ama agtooda waxaa ka tahayba male. Maxay tahay waxaas? Waa kuu diiday. Haddaa i raadisidna dembigay kugu tahay, weligay kuma cafinaya. Hay raadiniyaa, hay raadinin, amaanisii. Arrimahana iskugu imaana, ka faa'iidayso. Cun, cab, caafimaad ku ceesh, Ilaaha kuu gargaaro. Waxyaabaha meeshan yaalla ee dabiibka ah hadday ku quseyninne, saaxiib, maxaan kuu qaban karaa? Arrimahana haddaa fahmi weyse oo dabiibkaane, speak out, hadal, hadal fiican sheeg, hadal raxmad la sheeg, hadal naxariis la sheeg, hadal la fahmi kara sheeg, oo qof dan u baahan oo dabiib u baahan noqo adoona bukin. Laakiin haddaad tirahdo madaxa ay dawaqaayo, qabiilkee tahay, yaa tahay, qofka informationka ii sheegaa ii sheeg, laantee tahay, laan beel oo laanta hakaa jabta maku dhahaa. Jooji dhibka, dhibka jooji. Wanaagaaga habka loo raadinayane fadlan usoo diyaar garow. Kheyr badanaa idiin dhaafay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Arrinkan yaa layskugu soo noqonin. Qof allaala qofkaa arko commentkiisa uu iqancinin, qashinkaa ku daraa. Shartaada Ilaaha ka magangalaa, shartaada Ilaaha ka magangalay. Maantii maalin walbe Shartaada Ilaahan ka magan galay. Qof fiican oo qalbi wanaagsan oo maasha Allah eh haddaa tahayne, walaal jiro, Allaha ii kaa xafido. Soo dhawow. Waxaa information i weydiinaysid ee caafimaadkaaga quseeya ee farxadaada quseeyane, diyaaraanu ahay inaan anytime kuugu adeego. Maasha Allah, dhammaantiin kheyr badanaa idiin rajeynaa. Waa Maamo Waano oo idinle dadka yaa lagu mashquulin, dadka yaan lagu mashquulin. Maanta iyo maalin walba kheyr badanaa idiin dhaaf. Waa inoo barnaamijka dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.